Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaalado xasaasi ah oo kasoo kordhay dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a nimankii la oran jiray TPLF, waa Tigreega, oo soo bandhigay dabaabaad iyo hub aada u culus, iyagoo gebi ahaanba isku fidiyey deegaanka ay Amxaaradu kala wadaagaan, aan idhaahdee galbeedka dalkaasi Ethiopia. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba colaad dhiila leh oo laga cabsi qabay inuu dagaalkaasi isu bedelo dagaal culus oo labada qowmiyad u dhexeeya, noqon karana mid ahli maaliga oo dad badan oo shacaba uu ku leedo, sida ay Etoobiya ay warbaahinteedu tabinaysa iyo weliba muuqaalada laga soo tabinayo deegaanadaasi ayaa ah kuwa aada walaac looga muujiyey. Dowladda Eritrea oo la socota dhaqdhaqaaqa ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia ayaa maalintii shalay waxay sidoo kale soo bandhigtay dhoolatus military oo u quusgeynaya gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia iyo weliba hungurigii kaga jiray dhanka badda cas iyo weliba dhanka beriga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda dalkaasi Jabuuti oo gebi ahaanba ku tilmaantay maamulka Somaliland inuu yahay maamul argagixiso ah, weligoodna aysan aqoonsan doonin. Dhanka kale, dowladda Etoobiya oo sheegtay niman ka soo jeeda waa maamulka Somaliland ama u dhashay deegaanada Somaliland oo sheegtay in ay gebi ahaanba yihiin dad argagixisaha, baaritaan dheer markii lagu sameeyey ayaa loo gudbiyey maamulka Somaliland, kadibna Somaliland ayaa fasaxay, sida ay warbaahinta Etoobiya iyo weliba kuwa caalama ay qorayaan, taasi oo suuragal ay tahay baa layidhi in uu xidhiirkoodu uba toos yahay waa dhanka Somaliland iyo weliba kooxaha ka dhurdurdurdayo koonfurta Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan dhanka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila daahrogi doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia, Doctor Shida. Doctor Shidow, barnaamijkeena horta caawa wuxuu iska noqon doonaa, ama maanta baan idhaahday, wuxuu iska noqon doonaa inta badan waxaan focuska ku saari doonaa xaaladii weligaa ma maqashay ay dhaaftay geeska qaba, weligaa ma maqashay? Wax badan baa waxaan u malaynayaa niri, ma garanaysaa, waqooyiga dalkaasi Ethiopia dagaalaha ka socda oo xaggan nimankii Afaanada iyo Amxaarada. Hadda waxa weeyaan nimankii Tigreega ama TPLF wixii ay soo bandhigeen, anugu waxaas idhi midhaale Faani iyo Amxaara waxaan uma wataane.
Ruushia Maraykan miyaa meesha ku dagaalaya?
Maya, nimanka Tuluma Abiyi waxaan u wataano waxaan waa isku waa boodhka isku qaranayaan baan idhi kolley de waxaan ay soo bandhigeen.
Hey.
Marka bal halka intaad nooga bilowdo nimankii waxyaabaha ay soo bandhigeen iyo aagga isku fidiyeen iyo bal halkaasi aniga daawadayaashuba halkaas ka bilow.
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nimankii Tigrayga ahaa waxay la soo baxeen cudud ciidan oo maaragtay aan laga filaynin ama maaragtay gebi ahaanba ka hor imanaysa heshiiska ayaga dowladda Etoobiya iyo hubka dhigistii dhowaan ay soo bandhigeen waqtigii heshiiskii Pretoria iyo ka dhacday dalka Kenya, gebi ahaanba mid ka hor imanaysa, xusuusna soo gelisay ee bulshada dadka Etoobiya iyo dowladda Itoobiyaba dagaalkii labada sano ka socday gobolka Tigray ee dowladda Etoobiya u dhexeeyey militariga ee Etoobiya iyo udhexeeyey xoogaga Tigray, awooddii mid dib usoo xusuusisay dadka Itoobiyaanka muuqaalaha la baahiyey. Ciidanka Tigray ayagoo jiidaya hubka aadka u culus ee waxgumaada, taangiyo aan tirokoob lahayn iyo hubka noocyadiisa kala duwan.
Waa Taangiye waxaa la yidhi kuwii hore maba ah, waa taangiye cusub.
Taangiyada casriga.
Xaggee loo soo mariyey kuwani?
Dadku waxay leeyihiin hubkan ay Tigray soo bandhigeen horta hubkani waa hub mar kale ayaga kolley ayaga dowladda Ethiopia faraha saari doonaan oo Tigray dee hubkan hubay wareejinayaan maaha. Hubkan waa la iskula xisaabtami doonaa.
Waa xiniyahoodii.
Xiniyahoodii waaye. Waa hub gacantooda soo galay, kolley dowlado ay Maraykanka iyo kamid yihiin unbaan hubkan Tigrayga siiyey. Qolyahan Tigrayga waagii ay dagaalka ku jireenba hubka way helayeen, inkastoo hubkan hadda muuqaalka hadda baahiyin uu ka casirsan yahay, hubka way helayeen oo qaybna waxaa la dhihi jiray Eritrea loo soo marin jiray, qaybna xuduudka Suudaan intii ay haysteen aan laga qabsanin ayadan loo soo marin jiray. Laakiin hadda hubka ay soo dhigeen waa hub horta cabsi geliyey dalka Ethiopia o dhan ba cabsi geliyey. Korneylka xataa cabsi weyn candhus dib liqay korneylku. Horta nimankan xog badan bay qarinayeen oo ahaa colaa wax ay nimankan la qayliyeen ee markasta ulahayeen dagaal baan bilaabaynaa, korneylku waa inuu miiska wadahadalka yimaado, waa inuu dhulkaasi noo qabto. Waxay rabeen barnaamij ay ku xalaashaan hubka inay soo bandhigaan, sababta hubkan hadday soo bixiyaan iyadoon colaadina jirin, dowladdana ayna dhexdooda dhibaato ka qarxin, waxay noqon lahayd inuu heshiiskii ay fuliya la yidhi inay kasoo inay muuqaalaanta dowladda ay ugeyso nimankii dhexdhexaadiyaasha inay dhahdo Tigray mayna balanta kasoo bixin, hubkaas soo wareejiyaan mogtahay, ayaga caqabad bay ku aan lahayd. Nimankii markay dowladdii cadaadiyeen ay dowladdii ay waxba ka qaban weyday, Abiy wuxuu saxay oo qalinka guddiga in ayagu dhulka xoreeyaan oo waxay awood ciidan haystaan uu firi u fasaxay.
Waxba ka qaban weyday gobolladii.
Maxaa ka dhacay marka? Hub waxay soo bandhigeen aan caadi ahayn yay la soo baxeen iyo ciidamo aan caadi ahayn oo commandos ah Oo hubka saa u wareegaya, raadaarka wareega aad yaabayso, ee gaariga waaweyn ku rakiban aad la yaabayso ayay soo bandhigeen. Maxay sameeyeen? Waa kay weerarka ku qaadeen gobolkan Raaya, magaalada Alamata iyo deegaanada ku harsan way kaga dagaalgaleen. Mayanaba sii xoojinинba. Nimankii faanada ahaa iyo maleeshiyaadkii Axmaarada dhulkaasi ku sugnaa hal maalin bay buufiyeenba. Way ku afuufeen.
Ilaa nimankuun ba haystaan.
Hub bay haysteen. Nimanka Axmaaraha jaantay reeban baa ka dhacday. Hooye aabahay maarta ayaa ka dhacday. Marka nimanka way sii duuleen deegaano badan oo horta inta udhaxaysa Alamata iyo Woldia. Hadda Woldia waa deegaanka Axmaarada, waa meesha aan aaggan balahayn. Intaa go'doon bay geliyeen. Waxay dhan waxayba ka caagan tahay maritaanka bulshada. Iyobay ka caagan tahay dheheen.
Waa garta.
Dhulka o dhan way go'doomiyeen.
Waa garta.
Haddana dagaalka waxay kusii fidiyeen deegaano badan oo ay Muhani ka tirsan tahay iyo Koram oo dhammaantood saldhigyo military ka samaysteen. Dhowr iyo toban saldhig oo military oo su wada jira toban toban kilomitr iyo ka yar ay wada samaysteen, oo taangiga qufulan ay saa indhahun leh. Nimanka Axmaara intay saa u fiiriyeen waxay dhaheen meesha maruush baa soo galay. Hadda xabad bay ridi waayeen nimankii. Nimankii faanada ahaa ee militariga leefayey iyo Liyu booliskoodii cararaba wow way baneeyeenba jidki.
Waa garta.
Way baneeyeenba jidki. Tigraygi maba hadlayaanba. Niman madax u wada qufulan yahay oo mooday ciidamadii Russia oo xataa militariga Etoobiya xerihiisu ku noqday. Maalinka hore militariga Etoobiya intay faana soo duushay yaa waxaa sina dhexda u gala faanada waxoogaa dhexda ku xabadeeyeen. Kadibna Tigraygi markii bay soo dhaqaajiyeen taaginidii, militariga Etoobiya xeryadooda dib ugu laabteen.
Waa ko ayagii baa maarata.
Ayaga baa gabad ku jiraba. Isla baasha inagu dabkiina saaraan. Nimankii dhul waxay qabsadeen baa lagu leeyahay iskuweerkiisa ugu yaraan 200 kilomitr ay ku qabsadeen. Haddana aad uma socdaan hadda ogow, tartiib bay u socdaan. Waxay ku leeyihiin bulshadaan u turaynaa, qolyahan Axmaarada inay guuraan baan rabnaa, waqti baan siinaynaa, waraaqay daadinayaan.
Waa ko tartiib laga guri leeyihin.
Tartiib gobolka ka baxay leeyihiin. Kolle labadii gobolba haddana laba hal gobol Raayo keliya kuma socdaan. Ilaa Walqaytar way gaadheen, hadda qaybo kamid a galeen.
Waa garta.
Marka nimankii Tigraygahaa waa awood soo baxday, ma joojinayaan dagaalka. Nin hadda waxaan aan maanta aan la hadlay wuxuu ii sheegay inuu Tigrayga qorshahoodu yahay markay dhulkaasi qabsadaan inaan xabadda la joojin ilaa Addis Ababa u socon. Muhiimaddu waxaa dhulka in la qabsado, Axmaarada laga saaro. Haddii Axmaara dhulkaasi laga saaro, Axmaaro yar oo waxaa jirta colaadana raalli ka ahayn meesha ka socota. Abi iyo Axmaarana wax nabada kama dhaxayso, wax nabada kama dhaxayso. Si kasta hadduu maanta dhaho tu jilbaha u fadhiisa Axmaar ay soo noqdo, hadduu dhaho nimanka Tigrayga soo duulayeen ma raacayaan, Tigrayga ka doorbidayaan, Tigraygaas yay ka doorbidayaan.
Oo intay deegaankooda ku wareejiyaan haddana lagu duula.
Ha, Tigraygaas ka doorbidayaan. Marka waxaa la Tigray markay labadaa gobol la wareegaan, Axmaarada waxay dhahayaan nimanyo isdejiya, tan waa tan ku wada noolaan jir, dhulkan waa dhulkii aan 30 sano ku wada noolayn, dhulku waa dhulkii Etoobiya, laakiin deegaana waa Tigray.
Waa dhulkii Abasinia.
Waa dhulka Abasinia. Xabadda ka leexda, Abiyaana lagu ag arkin, isugaana daayi. Marka korneylku asagu hal mid buu wuxuu islahaa nimanka Tigrayga awood ma hayaan iyo nimanka Axmaarada hubka isku dhiib buulaha. Maadaama Axmaaradu ay hadda militariga markii la degay hub badan gacantooda galay, wuxuu islahaa Tigray hubka dhigistii ay sameeyeen waxba ma hayaan, labada qolaas ku jabaan. Marka isku jabaan inuu ka dhex faa'iidaysto buu rabay. Marka labada nag isku dhahaan inuu markaas militariga soo geliyo dhulka oo kala fadhiis.